Jameecadda layga qaadayna 500 oo qoodi weeyaan.
Kan agoontuna?
Kanna waxa weeyaan 70 qoodi weeyaan. Ya, 70 qoodi weeyaan. Sidaa ah rag madaxa ayaa eega ubadkoogii loogu dhigaan hantiila ah oo kumbaniya ayaa hanti laga qaatay ya oo lagu wareejiyey dowladdii hoose. Kolkaan tegey annagu itaaluma haynaa layidhi.
Magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida waxaa ka jira boob dhuleed, kaasi oo lagu dhibaateeyo dadka shacabka ah ee iskale. Dadka masaakiinta ah ee ku dhaqan gudaha Jigjiga ayaa waayadii u dambeysay waxay cabashooyin kala duwan ka muujinayeen sida ay dowladda ay u xaqirto boosaskooda iyo dhulalka ay leeyihiin, kuwaasoo dowladdu kolba weji u yeesho. Kani waa Ismaaciil Maxamed Meygaag oo ah aabba Soomaaliyeed, sidoo kalena ah 80 jir. Waxa uu sheegayaa in dhulkiisa laga dhacay, sidoo kalena uusan helin wax magdhow ah oo dhulkaasi loogu doorinayo. Aabbahani Soomaaliyeed waxa uu sheegay in dhul baaxaddiisa aad u weyn tahay laga dhisay jaamacado iyo goobo waxbarasho iyo iskuulka moodhelka ee laga iibiyey ganacsatada.
Ma jirto ya ta kalena aqalladaydi iyo wakaas waan dayacanahay anoo itaal daranoo dadkaygii qaar baa waashaybo, raggaygii qaar baa iska waashay dhaqaaqaybo.
Dhulka jaamacadda laga qaato waa mise?
Ya.
Waa mise qoodi?
Dhulka jameecadda layga qaadayna 500 oo qoodi weeyaan.
Kan agoontuna?
Kanna waxa weeyaan 70 qoodi weeyaan. Ya, 70 qoodi weeyaan. Sidaa ah rag madaxa ayaa eega ubadkoogii loogu dhigaan hantiila ah oo kumbaniya ayaa hanti laga qaatay ya oo lagu wareejiyey dowladdii hoose. Kolkaan tegey annagu itaaluma haynaa layidhi. Soo kuma darata.
Ciyaalkaagii ma ku dhigtaan?
Ciyaalkaygii maxaa baryaaban ku jiraa, waaba la diido, ciyaalkaygiina waa la diiday, waxba kuuguma dareennaa layidhi. Wax alla waxaan sameeyaan garan lahaa. Ya dowladda sharaftalaan ku cabanayaa.
Haddii ay ka dhulka way ka maarantay dowladdu.
Sidaa ah dowladdii Haddii ay ka maaranto shakhsi ku wareejay, aniga in laygu soo gacantayda lagu soo celiyo, aniga la isiiyo weeyaan dee masaakiinkayga ah. Ya taasaan ka codsanayaa dowladda. Ya taasaan ka codsanayaa. Haddii kale dee xaggeen u qaxaa, xaggeen tagaa anigii carrada u dhashay dalka?
Guryahaagii jaamacadday ku jiraan see ka muuqata.
Guryahaygii jaamacadday ku jiraan.
Intaana waa laga qaato wax dhul oo kale
Waa layga qaatay. Waxa dhula oo ii hadhay ma ilaahay meel rii fadhiisata ma hayo.
500 oo qoodi iyo 70 qoodina waa laga qaaday.
Waa layga qaaday.
Dowladdu kaa qaaday.
Dowladda iga qaaday. Ya sidaasaan anigu.
Wax magdhow ahaa?
Wax magdhow ahoo yarna laygama siin. Magdhow haddii wax lagaa siiyo waxayba ahaan lahayd raganimayba ahaan lahayd. Waaban samri haddii magdhow lay siinayo. Ya.
Tan iyo taa midna?
Midna lagama yaabano. 10 riyaaloo lacag laygama siin.
Haye, insha Allah codkaaga waan gaadhsiinaynaa cidda ay khusayso.
Waxa uu odaygani ku cabanayaa in dhulkiisa loo soo celiyo, isla markaana aysan raalli ka ahayn in dhulkooda laga afduubto. Dhanka kale, aabbahani oo u kuurgallay xaaladdiisa, sidoo kalena si hoose noogu warramay, ayaa waxa uu sheegay in maayarka magaalada Jigjiga Siyaad Cabdiweyne uu arrintani kala hadlay kalana fadhiistay, balse maayarka waxa uu sheegay in uu ugu jawaabay inuusan waxba uga qaban karin arrintani. Laakiin aabbahani ayaa waxa uu ka codsaday in arrintani loo gudbiyo madaxda sarsare iyo madaxweyne Mustaf Maxamed Cumar Cagjar. Aabbahani Soomaaliyeed ayaa maalmihii u dambeysay waxa uu isku dayey in uu si gooni gooni ah ula kulmo qaar ka mid ah mas'uuliyiinta sarsare ee deegaanka Soomaalida, sida wasiirka boostada iyo isgaarsiinta. Laakiin waxaa la sheegay in odaygani dhulkiisa laga qaatay, kadibna laga aamusay, albaabadana laga xirtay. Ila xog ogaal aha oo aabbahani Soomaaliyeed ka agdhow waxa ay sheegeen in dowladdu ay ka iibsatay ganacsatadaasi, kadibna laga dhisay iskoolaad iyo goobo waxbarasho. Mana jirto dhulkani dadka iska lahaa wax dib u soo jalleecay ama laba eray iska weydiiyey. Aabbahani waxa uu sheegay in carruurtiisa hadda hooy uu ku xariista iyo meel ay ka baxaan aysan jirin, maadaama dhul baaxaddiisu aad u ballaaran tahay oo isagu lahaa lagu fidiyey jaamacadda cusub ee ganacsatadaasi ay ka dhiseen.
boosaskiisa iyo duleedka gurigiisa hadda uu degan yahay. Ismaaciil Maxamed Meegaag oo ah oday 80 jir ah, sidoo kalena cabashooyin kala duwan ka soo gudbinaya boosaskaasi sida xaqdarrada ah ay dowladdu uga iibisay ganacsatada, ayaa hadda waxa uu muuqdaa in aysan jirin cid u jawaabaysa iyo cid ka hoos qaadaysa hadalladiisa, iyadoo markii u horreysayba uu miciin ka dayay maayirka magaalada Siyaad Cabdiweyne, laakiin waa uu niyad jebiyey oo wuxuu kala kulmay hadallo iyo jawaabo uusan ku farxin. Kadib markii uu sheegay in arrintani uusan waxba kala qaban karin, sidoo kalena uu kula dardaarmay inuu dhulkaasi iskaga samro, dowladdana aysan waxba ka qaban karin maadaama dhulkani uu noqday dhul la iibsaday. Waa sida uu ugu jawaabay maayirka aabbahani Soomaaliyeed, halka maayirkii magaalada Jigjiga uu jawaabahaasi ka bixinayo dhulalka sida boobka ah ee dhaca ah looga qaadanayo dadka Soomaaliyeed ee birmageydada ah. Halkeebay joogaan mas'uuliyiintii ka sii sarraysay ama ka dambeysay in dhulkani ay iibsadaan? Ma aha aabbahan Soomaaliyeed oo keliya ah ee maalin walba gudaha magaalada Jigjiga waxaa ka dhaca dhulal la isku qaqabsado, islamarkaana dowladda ay ka faramaroojisa labada qof ee isku haysta, iyaga oo shilimaad yar oo lacag ah u celiya, kadibna dhulkaasi iyaga farsamaysta ama maalgashi ku samaysta ama dadad kale oo qurba joog ah ka sii iibiya. Waa qayb ka mid ah musuqmaasuqa iyo hagardaamada ka jirta deegaanka Soomaalida iyo dhibaatada ba'an ee lagu hayo shacabka Soomaaliyeed ee birmageydada ah ee aan lahayn tabar iyo awood ay ugu babac dhigaan ama ay iskala hadlaan dowladdani. Ma jirto hal mas'uul oo ka hadla dhul la isku qabsado. Waxyaabaha mar walba la isku qabsado ee dagaalada iyo khilaafyada ay ka dhacaanna waxaa ka mid ah boosaska iyo dhulalka dayrarka dadka u dhexeeya. Dowladdii kala maarayn lahayd ee dhexdhexaadin lahayd dadkani shacabkahana waa tan iyada dhulalka xoogga ku iibsanaysa. Horey waxaa loo sheegay in dhul laba qof oo shaqsi Soomaali ah oo deegaanka u dhashay ay isku haysteen in dowladdu ay booskii labadiiba ka dhex qaaday, kadibna ay lacago yaryar u celisay dhinacyadii boosaska isku haystay, booskaas oo iyaga markii dambe ay iibsadeen, aanan la ogeyn cid ay ka iibsatay dowladdu. Waa nidaamka cusub ee dowladda Mustaf Maxamed Cagjar ay ku soo kordhisay deegaanka Soomaalida, waana arrin la yaab leh. Sidoo kalena horey looma arag xukuumad ama nin shaatiga dowladda qaba oo dhul dad ka iibsanaya, dhanka kalena iyaga ugu baaqaya in colaadda la joojiyo, kadibna boosaska iyo dhulalka la isku qabsado la iska daayo. Waxaa hormuud ka ah hawshani xukuumadda deegaanka Soomaalida ee madaxda ka yahay Mustaf Maxamed Cagjar. Ma jirto ilaa iyo hadda aabbahan Soomaaliyeed ee muuqaalkiisa aragteen wax loo qabtay ama dheg jalaq looga siiyey fariimaha iyo cabashooyinka ka soo baxaysa. Waxaana jira in uu sheegay in dhulkiisii cariiri la geliyey, intii yarayd ee uu degganaana iriddii jaamacadda laga dhigay, aynana jirin meel ay ka baxaan oo cariiri horle lasii geliyey. Haddaba xukuumadda deegaanka Soomaalida maalin walba dhacdooyinka noocan oo kale ahaa ee iska soo dabalaalaabta waa mid ay ugu tala gashay, qorshuhuna yahay in dhulalka noocan oo kale ah ay u aragto in ay jaanis tahay ama ay ka faa'iidaystaan, iyaga oo ka qaada kadibna lacaga yar u celiya. Aabbahani waxaa hadalladiisii ka mid ahaa in uu sheegay in haddii lacag loo celiyo uu iskaga samri lahaa dhulkani ama wax magdhow ah laga siiyo, balse wax shilin ah oo dhanka dowladda ka soo galay aysan jirin, ayna dhibaato weyn ku tahay in dhulkiisa la duudsiiyo kadibna aan laba wax iska weydiisa aysan jirin. Aabbahani oo codsi dheer u dirsanaya mas'uuliyiinta ugu sarsarreysa ayaa waxa uuna marnaba rajadiisa ku jirin in dhulka uu dib u heli doono, maadaama iskoolaad iyo jaamacado laga dhisay.